Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii mar iyo aragti kaleto cusub iyo maalin kale oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kala maqnaasha dheer kadib aniga iyo waa ujeediin Cabdiraxmaankayga. Seetiin, xaaladiina ka warrama, ka sheekay ismoogeeni, ka sheekay ilmaha barto, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allah hadaaya, Allah barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa rajeeyahaa idinkii anigana isku xiixiisnamaho yaa. Alxamdulilah, kadib maqnaasho dheer kadib waa isku soo laabanay. Maanta waxaa rabaa suuq inaan aadno, magaalada inaan galno, iskoolka Hani inaan tagno maho yaa abaayadiis, iskoolka abaayadiis yaa mase anaa abaayadee waa sheeke ama abaayadee mase abaayadaa?
Abaayadee waay.
Cabdiraxmaan xoor abaayadee waaye. Aniga walaashay iskoolkeeda u soconnaa. Maclimadeeda yartaa gift yariisa inay u geyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqtiga iskoolka lagu laabanayaa la gaaray. Anna waxaan jeclays asxaabteyda inaa waxay ahayd adeegii oo caruurta waxyaabahaas oo dhan inaa waxay ahayd igala qayb qaadatiin. Sababta iskuulka marka lagu laabaa, sida wada ogna, kobihiyaa loo baahan yahay, dharkiyaa loo baahan yahay, maho boorsooyinkaa loo baahan yahay, wax badanaa loo baahan yahay. Marka waa ujeediin, libaaxaygana waa ila socoyaa. Allaha ii daaya, Allaha ii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta waxaa ku jiraan Cabdiraxmaan oo sodohyaashaa, gabdho yararoo kula siman oo ani habarir aan u ahaa oo sodoh u ahay, dhammaan waa ku jiraan. Sodohyaashaana meeshaan waa ku jiraan. Salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maxaa dhahaa kulaha. Waxaa salaamaysaa habariraasha, eedayaasha, baayaasha, walaalaha meeshaan ku jiraan dhammaan. Ma ogta horta inay gabdho yaririsa habarir eedo ah inay salaamaan ee ay ku xiran yihiin channelkayga? Mala socotaa? Aye, hadda iska ogow, la hadal marka habarirayaal, eedayaal kale, adeeryaal, abtiyaal.
Asalaamu calaykum hawrar eedo iyo Adeeryaal iyo abtiyaal.
adeer. Cabdiraxmaan waa xishooha, see tihiin oo kusoo gabangabay, ma fahanteen? Waa xishooha, raalli noqda. Marka insha Allah isla soceyna idinka yani.
Asxaabe, waana kanaha baskaa soo raacnay. Idinka aniga magaalada isla aadeynaa. Waxaan u soconaa maanta iskuulka oo gabadheyda iskuulka u dhamaaday. Marka macalimada cusub ayay ku wareegi rabtaa. Macalimadeeda hore waxay rabtaa inay gift siiso ee meeshaas isku macsalaameeyaan, maadaama waxaan ku dhahay hal sano ay isla joogeen. Anaga hal sano UK joognaa. Maclimadaas waa u mahad celihaa, waayo GCSEska amba exam loo fadhiyey maclimada naga caawisa waa inay gabadheyda ka dabageyso ardaydii hore u fadhisa labada sano ilaa waxay ahayd ka wada horeeyeen, inay ka dabageyso ee GCSEska u fariisato, examka sanadkan u fadhiisato. Maasha Allah, waana ku baastay. Waa u mahad celihayaa maclimadaas iyo gabadheydaba, maasha Allah tabaarakallah, dadaalkeeda faraha badane. Hadday dadaali laheen ma gaari laheen aas leeyahay. Maclimadaasna way dhiirigeli jirtay, maasha Allah tabaarakallah, aaday u mahadsan tahay. Marka saas darteed waa soo baxnay. Waxaan rabo kaliya oo rabanay inaa maclimada lacala kasoo dhamaano iskuulka inaa ilmaha yararka dharka iskuulka usoo gato, laakiin nasiib daro waa ka gaari weynay. Waqtiga aada waxay ahayd oo noogu gaabtay. Dhib ma lahan, beriyaa bixi doonaa insha Allah tacaala. Hadda asxaabteyda qaaligana keena, halkaan ka degi doonaa. Baska waa kasoo deganay. Waxaan rabnaa waxay ahayd stop baska inaa goyno amba trafaleedka inaa goyno insha Allahi. Waana kaasaha meeshaasaa sii dhukuc dhukuc lena aniga Cabdiraxmaan. Gabadheyda waxaa ku ballansaneen meel dhexdaan ah, aniga iyo iskugu imaanay. Marka waxay ahayd keeni tir kaamirada anaa idinka duubaaye. Ilaahay amarka ilmaha kaamirada ma ogolo. Bah Maryan waxaan ku dhaha kaamirada inay kusoo boodaysa camilad kaamira maba la ogoloba. Dhib ma lahanaa dhahay. Hadda iskuulka waa kaasaha buildingkaas weynka eh oo hortayna ka muuqda weeyaan. Maasha Allah tabaarakallah, waa iskuul aada weyn. Haddana hadda fasax marka la galay casriyaa lagasii dhiga, waa lasii dhisay, waa lasii hagaajiyey, quruxaa lagasii dhigay, ma fahanteen? Dhibka jiro duubitaan lama ogolo, ma ogolo iskuulka in la duubo, macnaha YouTube-kii meelahaasna lagu soo bandhigo lama ogolo. Anigana waa ka ogolaanay. Marka waa kaasa.
Saacada gabarta waxay tiri ma duubi kartid, duuboona makaa yeelaa alaabtayda oo maclimadda u geysanaa isoo sii. Marka waxeeda ku wareejiya, ma fahanteen? Waa kaasaha geedkaaneeti waxay ahayd soo gad, wax ku jiro xataa ani xataa ma aqaano. Thank you. Shukulaatadana u soo gada iyo ubaxaana anay iga socotaa, haana alaabtaana iidaa ka socotaa. Waa i diiday walaali. Asxaabtayda waxaan dhahay salaan laba kalaan dheh, saaxiibey macaaney, yariistaydii, yaraankaygiiyo weyneentaydiiyo saaxiibtaydii, wax walba iskugu dardarayaa ku dhahay nakata abaa kaamiradaada iyo adiga tiri yaa.
Inaa kasoo muuqda kayaabina tiri, way ugu xumaysay. Asxaabee, dhib ma laha. Marka iskoolkan waa kana, way galaysaa insha Allah. Marka iskoolka soo baxda insha Allah isla is arki doonaa, aan isku soo noqonayna. Si kasta ha ahaatee, asxaabteyda qaaliga ah, intay maclimadeeda ku jirto ay soo salsalaamaysa, ma fahanteen? Magaaladana sii warwareegaynaa, idinkaana waa ila warwareegaysin maho. Waxaan dhahaa maclimadaada waa salaamayaa, markay soo dhamaysatiin hal iyo wacaan ah. Marka waxay tiri asxaabteyda qaaliga ah, waa idiito, waa ogtiin maha. Waxay tiri abaay lagama yaabay tiri inaa kaamirada kasoo muuq, kaamirada ka xishoohe. Dhib ma lahan, waa iska caadi. Marka maclimadeeda ay wacday ayaa u tagayaa. Maclimadana kaamira ma ogolo, waa weydiiyey. Waxay tiri Maryan waa kugu xishmeynayaa, laakiin duubitaan ma rabo. Asxaabteyda qaaliga, dadka waa in la xushmeeya maano yaa waxay raalli ka ahayn inaad ku qasabtid waa dembi maahano, amba waa qalad sax. Kadhib ma lahan insha Allah. Waa soo salaameynaa, kheyr Allah siiyaa leeyahay maclimadaas, Allah soo hanuuniyana waa dhahayaa. Waxaa waaye shib iska dhah, macalimad qaali ah, waa ma fahanteen? Macalimad qaali ah weeyaan. Markaa kasoo bax kadib aan isku soo noqohayna insha Allah.
Jarajaradaasi kori doonaa, maclimadaas oo salaami doonaa insha Allahi. Before intaan waxay ahayd aanan kaamirada kusoo duubina, waxaan dhahay weydii hooyaday video inay duubatay rabtaa, see u aragtaa? Marka waxay tiri waa soo dhaweynaa, balse kaamirada inaa kasoo muuqdo ma rabi, ana waaba iska wada jaraba, saas day tiri. Marka waana kan ahaa macluumaadda halkan ay joogtaa, waa soo salaami doonaa insha Allah tacaala. Kadibna waa isku soo noqonaynaa idinka aniga markaa kasoo dhammaano. Iskuulka waxaa moodaa waxay ahayd aada u weyn yahay, meel dhexdaana arday badan fadhisaa, kala wareegi waaye. Nin walbaba wuxuu qaadanayaa galaaska dambe, sanadka dambe uu aasa doono, cashirada oo qaada doono, waxyaabahaas oo iska diiwaan gelihaya. Nin walba waxaa waaye yaa tabartaada iyo kastaada aa la dhahaa meeshaan, nin walba tabartiisaa reebtay. Marka waa kaas.
Dambeyn asxaabe, waan kasoo baxnay iskuulka, waa soo dhameynay, ma fahanteen? Waqti badan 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 kadib yaa maasha Allah waa noo soo dhamaatay. Kadibna hadda guriga aadeynaa, idinkaana waa isla socoynaa insha Allah tacaala. Isla socod wanaagsana idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada meel boo dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Raallinaqada hadalkan gafgafoy, ma fahanta? Ilmiyaa horteyda socdaan. Marka soo dhawaadaya, waa isla socoynaa insha Allah tacaala. Sidaa iskugu soo noqono waa idinkii aniga. Waxaa waaye sanad dugsiyeedka waay maho. Iskuulka waxay ahayd sanadkan alxamdulilah waa exam dugsiyeedkii waay maana waa dhammaaday. Marka sanadka dambe insha Allah kala wareegaa la galaya maho, macalimiintii ilmihii waa kala wareegsanayaan. Marka saas darteed waa in ilmaha lasoo raacaa maho, cunugaaga meeshuu fadhiisanayo, macalimiinta waxay ahayd cusub oo la kulmi doono, waxaasoo dhan inaad la socotid way fiican tahay. Marka saas darteed aa usoo baxnay, alxamdulilaahi, arrinkoona soo dhamaaday.
Asxaabe, waana soo dhamaaday maasha Allah. Waxay rabtaa gabadheeda inay tusto meelahan qolol waxaa ku yaalo oo fursado kaleete leh, sida baabuurtii, makaanikadii, waxyaabaha la isku xirxiro, biraha, mooto hadee tahay, gaari hadee tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga makaanikaa dhahnaa maho, dadka makaanikiistaha eh. Marka fursadahaas kaleeta usoo baxayay tiri, lacala haddii dadka waxay tiri GCSEska ay diyaari waayaan, amba exaamka ay diyaari waayaan, amba sanadkaas waxay dhahday oo isku oo waxay dhahday cunugas jaamacad macnaha uu fadhiisan waayo, jaamacad aadi waayo. Adiga macquul dadka isku mid maahan maano, ilmaha ah habsaamaan, ilmaha waxay ahayd cashirada ku fashilmaan. Marka cunuga fashilmay tiri, fursado kaleeto qaaliya oo heli karaa tiri, oo macnaha uu nolol maalmeedkiisa uu kusoo saaran karo. Dhul dowladeed saasay ku fiican tahay. Marka calaayta xaal ee kii oo smartiga ahaa iyo kii oo dhacaybo labadooda maaragta maqadanka smartigana maasha Allah tabaaraka Allah, haygi meel alaal meesha u baahnaa iyo wuxuu bartay oo ka faa'iideysanaa maho. Aabay waxaan dhahay haddii aad shaqaysa weysaan wax baro weysaan dhardhaqoogaa ku sugaaya er laba daanyada iska xaadirihay haydhaan, warkeyga waa cad yahaan dhah. Marka Cabdiraxmaanaana soo waday. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay hooyo meeshaanaa mareynaa, McDonald ku geeyhaa, maalmahan waa maqneed, maanta qadadaada anaa qabo, kawalwala aaw camalaa lii dhaha, ma fahantay? Marka waxaa kuu dalbaa cunaysaa haa lee dhaha. Marxabaan dhahay, amar dawla mudacna diida dabaal seebahay, anima amarkaaga diidayaan dhah yaa. Marka waa ujeediinaya meeshaana alaab liigaaga daldalbooyaa. Aniga xagga iska tagaale dhaan saas teeta kursigaa fadhiya, videoga idiin codeey hooy Yaa waa idiin codeey hooya asxaabey, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa lii dhahay halkaas ka tag, anaa waxay ahayd ku casuumaya camal ma jirto. Marka Cabdiraxmaan waxaan dhahay aniga hilib ari iyo waxaan dhahay lug haadayso oo waxaan dhahay dhayla aan jeclahay casuumaadeeda. Kabaxaa lay dhaha abaa alaabtan kugu casuumi doono aa lay dhaha no hilib ari waa iloobeysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, McDonaldka asaa aad u jecel, meelaha oo jecel yahay waaye. Wuxuu ku cunaa fish burgerka iyo jalaatada iyo waxyaabahaas oo ka jecel yahay Ilaahay amarkii. Marka waayahaan dhahoy macaan raalnaqda mujadiin jawiga saa u imaado dhuunteeda waa xirmoosaa, biyihii Xamar maa wixiisiyaa kuu sheegaya. Marka halkaanaan soo fariisanooyaa ujeediin meeshaas miiska siro quruxda badanaa geesga ahaa dhaca isku sii lay dhahay. Hayabaa iri war ma diidayo aniga hirig isku siisa aabaydin waa taasaha. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye marka cabaar lasoo jiiri jiray, ma fahanteen? Cabdiraxmaan wuxuu dhahay meeshaan fadhiiso oo dharkan anaa soo daldalaya camal. Faantada liisoo hormariyay waa ujeediin, xabad faantaa qabo hirig isku siiyaa lay dhahay, isku sii qabooji cabaaraa soo socota ma jirto. Hayabaa iri aniga lacag dhiib leh ha idhihina iri, lacag dhiib markii lay dhahaan kala wareeg aan sameynaya iri, ma fahanteen? Laakiin jeeb dadada markaa cunaysa xaa macaanahay waa kugu socone yaa way igu qoslooyaa hal xataa igu qosleysaa gabarteyda. Hooyo waxay tiri foodada goormaa dhaafaysaa idinka? Waxaan dhaha foodada u dhaafaya iri, aniga meel igeeyaan dhah waa sukulahaan ku dhaha waa sukula, laakiin hadaa tiraahidaa iri bangigaaga soo bixi kala wareegaa bilaabanaya iri, waa kala fireyhaha iri, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaasna waa kaftan iyo sheeko ayagaan ugu qosol keenaye. Cabdiraxmaan wuxuu yiri waxaa rabta dalbahooy maanta aniga waxaa waaye yaa farta lee taagaa la yidhaha, ma fahanteen? Jalaataa la keen waa ujeediin, fish burgerkaa la keenay, halkaa fish burgerka ku jiro. Waxaan ku dhahay aniga waxaan dhahay alaabta dhidhino kuuskuusana ere shaata shaatar leen buu kasahaan dhahna cunto ma buu kasaa ilmaha zey walaahi waan wareeriyeen moogdino. Anaga saxan baastaa saxan bariisaan kasahanaya ere see camalaan dhah waxaas ka baxaa lee dhaha abaa update iska dhigaa lee dhaha, ma fahanteen? Marka geedkaas kaleeto meesha lagu shubaayana waxaa waaye jibsi oo jiis laga sameeye lee waaye, sida jibsiga camal aa loo sameeyey jiisna waaye seeda dhah macaan. Ana alaabtasaaba ka helaba amba farmaajo yaa dadkeena Soomaaliya jiisu farmaajo weeyaan, kaasna waa dhahnaa afkeena Holandeeska ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda videoga doon soo gaara subscribe, like, commentiga waa xaggin. Video soo xiganta ku kulmi doono walaashii Marwan sidaas nabadgelyo iyo nabadgelyo.
Ilaahay noo daaweeyo. Cabdiraxmaan waxaan dhahaa aniga baahi saa'ida i haysaniyo see wax u wadaa? Hooyo wuxuu idhi isdeji adile waa dhargaha idhiin mujeedin xabadda hamburger, fish hamburger ay ahayd, fish burger aan dhahay sax gawaanka si alaabahan macmacaan waayaa loo taymala alaabtan aan ka hela anima ka saynin. Waxaa la dhahaa apple pie miya? Apple pie maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Apple pie.
Apple pie, apple Pie hahey, apple pie aa la dhahaa.
Pie.
Mugo alaabtan u dayma la'aanin waxay u dhadhamaysaa reer Holland haddaad tihiin. Appelflaap, appelflaapka Holland aan samaysan jirno, alaabta oo Holland oo isheeg applekan tala jarjaro amba tufaaxa dhexda loogu shubaa u dhadhanaagtaa macaan. Waa miirsada miir qabaa marti soore kor Allaha kaa dhigo.
Amiin.
Labadaada lugood dhulka, madaxaada kor, gabar wanaagsanna Ilaah guursado, aamiin.
Insha Allah.
Insha